Waxbarashadeedii dhammayd in hay-ad private ama shirkad private oo buugaa keento ay iska maamulato waxay ku tahay qaranka ceeb. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane wasiir?
Caruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho, ama qofkaasi curyaan ha noqdo, ama dhigaha waxa ka qabo, ama indhaha waxa ka qabo.
Privatekuna syllabus gooni isticmaalaan, publicuna si isticmaalaan. Hadhow imtixaamaduna way kala duwanaadaan, halkaa problem badan baa ka yimaada marka natiijada imtixaamada lasoo saaro. Marka maxaa kaaga qorshaysan in syllabuska Somaliland la mideeyo, public iyo private ba?
Dhinacayga saasaad horta qualified ku tahay. Waxaan rajeynaynaa golaweynahana inay dhammaantood codka ku wada siin doonaan oo si fiican lagu ansixin doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir, kusoo dhawo xafiiska guddida arrimaha bulshada. Aniga magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif, guddoomiyaha guddidaan ahay. Halkan waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdiqani, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar iyo Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf iyo Doctor Maryam oo ah la taliyaha guddida iyo gariiqaan Muwaarig oo golaha ka tirsan. Soo dhowo baan ku leenahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane wasiir.
Waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Ismaaciil Yuusuf Ducaale.
Halkan kusoo dhawow, waa guddidii arrimaha bulshada. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ahay guddoomiyaha guddida. Halkan waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdiqani oo guddida ka tirsan, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar Guun iyo Xildhibaan Cabdillaahi Yuusuf. Waxaa kaloo in halkaa fadhida la taliyaha guud ee guddida arrimaha bulshada, Doctor Maryam, iyo gariiqaankii golaha oo ragga xeerarka sameeya ka mid ah. Guddida waxaan u sheegay, halkan waxaa fadhiya wasiirka waxbarashada, magaciisu waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Mudane wasiir, marka hore sida borsalku sheegayo, waxaad bal wax nooga warantaa CV-gaaga iyo taariikhdaada iyo shaqooyinkaad soo qabatay, experience-kaaga. Intaa ka bacdina waxaan ku weydiin doonaa xoogaa yar oo su-aalo kooban oo procedure-ka ah. Wasiir, horta markan waan kusoo dhaweynaynaa. Wasaaradda waxbarashada waxaan aaminsanahay inay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee qaranka, waayo dee waa halkii dhammeyd ee muraayaddii dhammeyd ee qaranka ee mustaqbalka dadka laga soo saarayay. Waxaynu ognahay, mudane wasiir, wasiirkii hore ee waxbarashada Toorno iyo wasiirkii kaa dambeeyeyba waxay waxbarashooyinka hoose ay ku wareejiyeen wasiir dowladaha hoose oo waxay ku wareejiyeen magaalada Hargeysa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan, ma ku qorshaysan tahay inaad dowladda hoose Burco iyo Boorama iyo Ceergaabo aada ku wareejiso iskuullada? Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, mudane wasiir, waxaa jira iskuul lagu tababaro macallimiinta oo Somaliland ka jira. Sanad walbana ilaa 200 ilaa 300 oo macallin buu soo saaraa, macallimiintaasoo gobollada waddanka oo dhan laga keeno, oo baahi macallimiinna way jirtaa, haddana payrollka laguma daro, shaqana looma dirsado. Waxaynu ognahay in muxuu ahaa hay'ado badan oo Save the Children ay ka mid tahay iyo hay'ado kale ay ka caawiyaan. Inta badanna waxaa investmentka macallimiinta loo geliyaa si ay baahiyaha dugsiyada meelaha ay ka jiraan loo geeyo. Tiraba laba jeeroo hore baarlamaanku ay yimaadeen, wasiiradii hore waa la weydiiyey, ilaa haddana waxba lagama qaban. Macallimiintaa loo soo saarayo qaranka ee dhaqaalaha la gelinayay almost 3 years, 2 years ku jiraya, boarding ku jiraya, oo haddana markay yimaadaan aan wax camal loo sameynaynin, maxaa kaaga qorshaysan? Waa su-aasheeda labaad. Somaliland waxaa ka jira lix jaamacadood oo ay dowladdu leedahay maamushana, sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Burco, Ceergaabo, Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Hal jaamacad oo leh charter, aasaas ama xeer baarlamaan ku aasaasani ma jirto. Maxaa sababay, makuu qorshaysan tahay in 31 sano ay 33 Somaliland jirta jaamacadaha qaranku yeelan waayaan hal axdi oo charter ah oo guud oo lagu maamulo? Makuu qorshaysan tahay inaad xeerkaa samayso, mudane wasiir? Su-aasha u dambeysan kaga baxaya waxaa weeye, dadka maqalka naafada ka ahi ee dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe ayay waxbarashadooda Somaliland gaarsiisan tahay. Muddo badanna waxay ka cabanayeen inay helaan dugsiyo sare, macallimiin u tababaran oo waxbara. Xeerka waxbarashada qarankuna waxa uu u damaanad qaaday waxbarashadooda wasaaradda. Makuu qorshaysan tahay inaad xil iska saartaan muwaadiniinta duruufaha gaarkaa ku jira, mudane wasiir? Last questionkayga, mudane, waxa weeye, wasiir, waxaa jirta wasaaradda waxbarashadu waxay leedahay waaxa kala duwan. Waaxda manaahijtu waa waaxa ka mida weeye. Waaxdaasi, mudane wasiir, intaa aad timi ma garanay, laakiin intii kaa horreysay way xidhneed waaxdaasi. Syllabuskii qarankana waxaa maamula oo loo dhiibay shirkad private gaar oo la idhaho Hema Books oo maamusho syllabuska dhan ee qaranku leeyahay.
Wasaaraddii hore waxaa jirtay heshiis ay wada galeen wasaaradda waxbarashadu oo muddo dhowr iyo toban sano ka hor ah. Heshiiskaasi ilaa hadda xitaa ma yaallo inta xoogaalkayga ah nuqulkii Hema book lagula wareejiyey. Syllabuska waddanka oo dhammina inay hay'ad private, mudane wasiir, maamusho, wasaaraddii qaranka oo dhammay waxbarashadeedii dhammayd in hay'ad private ama shirkad private oo buugaa keento ay iska maamulato waxay ku tahay qaranka ceeb. Maxaa kaaga qorshaysan, mudane wasiir, inaad syllabuskii qaranka lahaa aada soo celisaan?
Waxaa runtii la qiimeynayay marka hore oo aan wasaarad ahaan, heshiiskan uu iga horreeyay aniga, waxaana lala galay magaalooyin dowladaha hoose qaar ka mid ah. Weli wada waan waxay ka socotaa magaalooyinka hoose, magaalooyinka qaar ka mid ah waan u socotaa. Waxaana la qiimeynayaa dowladda hoose iyo waxay u qaban lahayd iskuullada, hadday ahaan lahayd dayactirkoodii iyo qalabkoodii kale iyo meelihii wax lagu dhigan lahaa oo dhan. Ilaa iminka sida warbixintana lagu soo gudbiyey, magaalada Hargeysa iyo Berberaba si fiican ba u shaqeeyaan. Warbixinta aanu hayno ilaa iminka, Berbera runtii way ka horumarsan tahay dowladeeda hoose qaabka ula shaqeyso iskuullada. Hawshaana aad iyo aad ayay horumar uga gaareen. Wasaaradda xaq bay u leedahay. Anigu weli actigii weli waan sugayaa xeerkii, oo waxaan ka sugayaa qolooyinka dejiya inay xeerkiisa waxay heshiiskiisoo gudbiyaan wasaarad kasta. Wasaaraddu ay la gashay dowladaha hoose. Hase yeeshee waxaa ku jira xeerka, waxaa ku jira heshiiska, waxaa ku jira in dowladdu ay dib ula soo noqon karto dowladdii hoose ee aan fulin. Waanu jecel lahay inay qayb weyn ka qaataan sida internationalka ah dowladaha hoose ee gobollada oo dhan inay la wareegaan waxbarashada hoose oo ay waxbarashada oo ay la wareegaan, oo hadhowta aanu sii kordhino xitaa inay dugsiyada sare laftooda waxay ka qaban lahaayeen ka qabtaan. Waa arrin dee budget iyo qiimeyn iyo wax walba u baahan. Miisaaniyaddana aad yar awgeed aad baan ugu runtii u jecel lahay inay nagala qayb qaataan dowladaha hoose harumaha arrimaha, waanu ku hawl jirnaa insha Allahu. Su-aasha labaad oo ahayd teacher trainingka, ilaa 300 iyo ayaa ku jira haddeerto aanu ku talagalay inaanu budget ku darno oo macallimiinta cusuba. Hablaha ayaa u badan oo ku jira iskuulka haddeerto meeshan lagu halka lagu tababaro macallimiinta lagu tababaro si loo gaadhsiiyo hablo badan oo macallimiina loo helo. Oo sanadkan ugu horreeyay bay kasoo baxayaan, qaybtii ugu horreysay oo macallimiintii ugu horreysay kasoo baxayaan, ku xigaana 2027 kasoo baxayaan. Tayada trainingka iyo qaabkii loo qorsheyn lahaa iyo loo sii kordhin lahaa, qaar badan baa waxay ku jiraan xitaa iyadoo ay macallimiin yihiin oo lagu tababarayo meesha hay'ada caalamina caawiyaan, aanay budgetkeedina wax saas ugu jirin, waayo dadkan waxaa laga soo wada keenay gobollada, laga soo wada guray. Meesha waxaa la wada keenay, meesha halkaa la keenay, cuntay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, care bay u baahan yihiin, security bay u baahan yihiin, macallimiintii oo dee tababaraysa u baahan yihiin. Budgetka wasaaradda ugu jiraan aad iyo aad buu u yaryahay. Hay'ada caalami, hay'adaha naga caawiya, hay'adaha budgetkooda laftooda wuu kooban yahay. Marka arrimahaas waa arrimo noo qorshaysan. Maadaama budgetka wasaaradda waxbarashadu aad iyo aad u yaryahay waqtigan xaadirka ah, inagoo qiimeynaynaa xaaladda aynu imika ku sugannahay, waxaa dhici karta inaan waxyaalo badan sanadka ugu horreeya aynaan fulin, sababtoo ah budgetka iyo deficitka aan loogu yimi waddanka ayaa aad iyo aad u yar, lacago badan ma lama hayo. Hase yeeshee wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa inaanu intii awoodayada aanu kordhino, tababarkiina uu sii socdo. Xeerka jaamacadaha laftooda in la dejiyo oo dee waddanka jaamacadahoodu ay ahaadaan dee jaamac iska furmaahee ay jaamacado quality iyo ku xidhan ay noqdaan, yeeshaana wax lagu furo oo dee criteria lagu furi karo jaamacadda iyo requirements iyo basic requirements ay jiraan. Aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Arrinka runtii maqalka keliya maahee, special needska, waaxda baahiyaha gaarka ah, ama qofkaasi curyaan ha noqdo ama dhigaha waxa ka qabo ama indhaha waxa ka qabo, priority-ga number one bay noo tahay inaanu gaadhsiino, inaanu aad wax ugu qabanno dadkaa oo ay ku jiraan dadkan dee xitaa dee aan awoodi karin waxbarashada, sidii aanu ugu raadin lahayn waxbarasho bilaasha ay u heli lahaayeen. Manhajkeennu waxaanu ognahay in la dhisay dhowr jeer, la bedelay, la qorsheeyey, hase yeeshee ilaa iminka aanu manhajkeenni reviewna lagu samayn, dhowr review lagu samayn. Contentiska uu ka kooban yahay ama inta uu ka kooban yahay iyo timeka aynu haysanaan ay kala duwan yihiin. Ardayga warbiximihii ma ka dhageystay macallimiintii iyo dadkii manhajka waday ee noo waday wasaaradda. Waxaa ka mid ah in waqtigii uu ku kooban yahay oo 5 6 maalmood loogu talagalay berigii hore manhajkeenu inay wax dhigtaan, hase yeeshee 5 casho la dhigto, manhajkii inaan la dhamaystiri karin oo la koobi karin. Taasi waxaanu isleenahay in manhajka dib loogu noqdo, review lagu sameeyo. Ilaa iminkana weli reviewgu loo taagan yahay in waxyaalaha aan dhaqankeena waafaqsanayn ee ku jira manhajkeena laftiisa laga saaro.
Laakiin bugaagta markaad xagga kale u rogtid, xagga ka eegto, waxaad arkaysaa calaamadii rainbowga oo aan dee inagu waafaq, inagu waajib, inagu aanu dee diin ahaan aynu kasoo horjeedno. Ha Hema Bookskaasi
In syllabuskii qaranka private suuqa ku haysto.
runtii horta Horta waxaa jira Halkaa aan yara caddeeye.
Maxaa kaaga qorshaysan?
Horta shirkad la yidhahdo Hema Books baa ayaa la igu yidhi, anigu ismaan arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weeye dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii ay buugga saas ku daabacaan. Laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacadeenu daabici karto bugaagteennii, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinaynaa? Taasi su-aal meesha ku jirtay noqonaysaa inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review lagu sameeyo. Waayo manhajkeeni markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aan review ku sameyno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowladweynaha kule ka dhow ka jawaabi doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu maan arag wax heshiisa oo agreement, heshiis, wax heshiis oo ka dhexeeya maan arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan.
Privatekuna syllabus gooniya isticmaalaan, publicuna si isticmaalaan. Hadhow imtixaamaduna way kala duwanaadaan, halkaa problem badan baa ka yimaada marka natiijada imtixaamada lasoo saaro. Marka maxaa kaaga qorshaysan in syllabuska Somaliland la mideeyo, public iyo private ba? Marka maxaa kaaga qorshaysan sidii loo mideyn lahaa manhajka publica iyo privateka? Waayo imiga halkii ay xukuumaddu ay publicu ka awood badnaan lahaa, privatekii bayna yeeshayba. Waalidiintii ardaydina halkaa dhib badan baa ka taagan dhaqaalahaan, xataa dad baan kari karaynba. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidaad kor ugu qaadi lahayd tayada iyo waxbarashada dugsiyada publica? Mudane wasiir, su-aasheeda saddexaadna waxay tahay manhajka Somaliland ee Hema Books maamusho sideedaba horta ma Hema Books baa ina maamusha mise Hema Books inagaa maamula? Maxaa kaaga qorshaysan in la sameeyo manhaj aan la bedeli karin oo sidii dowladdii Soomaaliya ahaado un weligii mid wax lagu barto? Aad baad umahadsantahay, mudane wasiir.
Hore waxaan u soo jeedinay, aanu rajaynaynana inay miisaaniyaddan 25-ka ay ku jirto in macallimiinta xeebaha loo sameeyo guna xeebeed, si ay macallimiintu ay ula sinaadaan macallimiinta ee cimilada kale. Markaa gunno gaara ay yeeshaan oo ay magaaladaasi ay kusoo jiidato macallimiinta. Commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranku khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku uu xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sida mustaqbalka aynu u yareyn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanadaan imtixaanaadku xafiiskaasi. Aad iyo aad baa umahadsantay, wasiir.
Oo dee license la siiyey oo la hubsaday inuu iskuulkaasi dee fulinayo dee wixii loo igmaday, waxbarasho hadday tahay, qualitygeedii nooc kasta ay tahay. Lama aqbalayo dee macallin iskuul ay dhigtaan 70 class waxba gaadhsiin kari maayo macalinkaasi. Waxay noqonaysaa un meel carruurta la iskaga xereeyo, xera un lagu guro. Waxay noqonaysaa in la eego macalinka iyo numberka tirada macallimiinta ee iskuulkaa joogta. Waxyaalo badan baa la qiimeynaya marka dee iskuul la eegayo, licensekiisa la siinayo, quality, quantity la eegayaa, qualityga la eegayaa, management styleka la eegayaa, buildingka la eegayaa, waxyaalaha ku xeeran oo dhan baa la wada eegayaa. Dee markaasunbaa license ama qofkii laga diidi karaa. Kuwa laftooda jira aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka jiraan waddanka. Mas-uuliyad baana naga saaran carruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho. Waxbarashadu runtii waa aasaas ayay u tahay qofka noloshiisa inuu ilmo yaroo kasti waxbarto. Hadeerto researchka la sameeyey ilaa iminka, waxbarashada caruurtu ee iskuullada mathalan aad bay u yartay. Mathalan, tusaale ahaan waxaa la yidhi 18% dugsiyada sare ayaa access ula numberkeena marka la eego 18% ayaa waxbarashada dugsiyada sare gala. 3%, 3 out of 10 ayaa iskuullada attend gareeya primarygii. Marka dee number aada u yar, carruur badan oo carruurteena ah ama xeeb ha joogeen ama rural areada ha joogeene ayaan waxbarashadii access u gelin. Marka taa inaanu ka shaqeyno, aanu kordhino numberka ayaa loo baahan yahay. Waxa lagu daray oo budgetoo laydinku daraya ma jiraan. Taasi waxay noo caddaynaysaa dee inaanaan xitaa awoodi karin visionkii sanadka ugu horreeyay aanu dadka ugu ballan qaadnay, nagu adkaanaysaa. Taana waxaanu ka shaqeynaa inaanu bal hadda sidii kale ee aanu u cover garayn lahayn budgetada iyo howlaha kale aanu u eegno oo aanu bal wax uga qabanno insha Allahu intii awoodayada ah, annagoo mar kasta eegayna baahiyaha iyo deegaanada iyo meelaha Ay baahiyaha gaarkay ka jiraan meelaha hadba meesha aan sinaan halkaasaa mudan inaanu tixgelinta gaara siin doono, inagoo dee mas-uuliyaduna wada saaran tahay meel walba inaanu gaadhsiino waxbarashadii iyo macallimiintiiba. Manhajka runtii waan ka hadlay, macallimiintana oo dee in aan manhaj joogto ah oo consistency ah la sameeyo oo waddanka ka turjuma baahiyihiisa, ee manhaj aan meel kale laga soo minguurin, manhaj inaga dhashay. Si markaa waxaan ognahay kala badh macallimiinta waddanka joogta inaan ahay qualified teacher. Taasina waxay keenaysaa in quality isbedelo laftiisa. Marka inaanu laftooda macallimiinta tababarkoodii aada u kordhino. Cilmi baadhista oo kale, dee maaha cilmi baadhisan waxaa ka mid ah matalan cilmi baadhisteeda in loo eego ilmahan indhahala ama dhegahala ama autismka qabaa maxaa keenay inuu dee waxbarashadii sideeba u kordhi karaa, waxbarashadii u kordhin karnaa. Ilmaha kan primaryga ah ee maxaa loo samayn karaa? Mathalan ilmaha classkii jira, waxaa laga yaabaa classka secondary waxbuu maaduu dhiganayaa. Maadada waxaa laga yaabaa inuu qofna ku sarreeyo, qofna ku hooseeyo. Adduunyada class baa waxaa loo sameeya, set baa loo sameeya oo la kala saaraa class. Waxaa laga yaabaa saddex class oo form four oo isla xisaabtii dhiganaya laakiin kala level in la sameeyo, waayo kii sare, kii hoose, kii hoose loo kala sameeyo. Marka waxyaalaha u baahan inaynu dee isla eegno, isla qiimeyno, aqoon-yahanka la adeegsado, la eego, research lagu sameeyo. Best way waa kii qaabka ugu sahlan ee aynu waxbarashada carruurta u gaarsiin karnaa, aynu waxbarashada u gaarsiin karno. Marka cilmi baadhistu runtii waa part ka mida ama parcel ka mida waxyaalaha aanu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba aanu doonayno inaan wax ka qabanno oo aan wax ka bedelo, researchkii ku base garaysan baahiyaha rasmiga jira in la sameeyo. Waxaan ognahay dee manhajka lafteena inuu mismatch jiro marketka, value marketka iyo dadku waxay baranayaan, taasoo markaa manhajkii hadday TVET-ka tahay wax kale tahayba u baahan laftiisa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo. Mathalan vocational educationka 1.1% ayaa dadkeenu galaa, halka ay ka jiraan meelaha kale ayna meelaha ugu hooseeya globally mathalan vocational education meelaha ugu hooseeya inuu ka mid nahay, wadamada ugu hooseeya aynu ka mid nahay. Marka runtii howlahaas oo dhan, curriculumkeena saad sheegay oo dee inconsistency aad uga hadasheen in la mideeyo, waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn, siyaasadan kala duwan ee fragmentedkaana in consistent la sameeyo oo laysu keeno, waxyaalaha aanu isleenahay wax ka qabtay ka mid tahay.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad uga jawaabtay su-aalihii. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddidu inay ku qanacday performance-kaagii. Kolle warqadaadii baan halkan ku hayaa. Guddidu markaa guddidu way wada saxeexday. Horta dhinacayga saasaad horta qualified ku tahay. Waxaan rajeynaynaa golaweynahana inay dhammaantood codka ku wada siin doonaan oo si fiican lagu ansixin doono. Wada shaqaynteenuna ay fiicnaan doonto. Annagu guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii qaladaadaanu aragno inaanaan media kala hadalin, aan toos halkan kugu yeedhno ama aan xafiiskaaga kugu nimaadno. Wada shaqayn wanaagsan baan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaya inaad ku baastay testigii koobnaa. Halkanna waxaan muxuu ahaa kusoo dhaweynayaa wasiiru dowlaha, mudane wasiir dowle. Kulley su-aalaha iyo wasiirkii baa qaato, waa wada socotaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.